Soomaaliya waxay doonaysaa inay Etoobiya ku dhawaaqdo si public ah inay heshiiskii MOU-ga ay soo afjartay oo mataqaana ay ka noqotay, isla markaana ay sheegto in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Itoobiyana ilaa hadda si rasmiya umay shaacinin inay ka noqotay heshiiskii MOU-ga laga Somaliland. Marka weli waa la kala shakisan yahay. Soomaaliyana weli mataqaanaa ma haysato afti rasmi ah oo ah ee wixii ay doonaysay. Itoobiyana ma haysato, Masarna ma haysato. Hase yeeshee waxaa jira faham guud oo ah in ciidamadii Masaaridu ay Soomaaliya yimaadaan, ciidamadii Etoobiya ay Soomaaliya yimaadaan, sidoo kale Itoobiyana ay xaq u leedahay in hesho baddii ay doonaysay. Laakiin heshiis rasmi oo mataqaana la saxeexday weli ma jiro. Taasaa sababaysa in la kala shakiyo. Waxaad moodaa Soomaaliya lafteedu waxan oo dagaal ah ee mataqaana ay marna Masar u tegayso, marna Eritrea, marna Etoobiya, waxa weeyaan waa dagaal ama olole ka dhashay in aanay Somaliland noqon dal madax bannaan.
Gobolka Geeska Afrika waxaa ka taagan xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo aan la saadaalin karin waxay noqon karaan mustaqbalka. Sidoo kalena waxaa ka socda shirar dacoodyo u dhexeeya hogaamiyayaasha dalalkan ku yaala gobolka oo ay wehelinayso Masar, iyadoo sidoo kalena wucda ugu weyn la isku haysta ay tahay laba qodob oo ah arrinta badda cas iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya la geynayo ee Midowda Afrika qaybta ka ee AUSOM. Haddaba waxaynu falanqaynteenna kooban ku eegi doonaa xaaladahaasi ka taagan gobolka, waxa ay Masar iyo Eritrea oo dhinacay ay diidan yihiin ama ay doonayaan, Soomaaliya laftarkeedu waxa ay doonayso, Itoobiya waxa ay doonayso iyo waxa ay diideyso, iyo sidoo kale sida ay gobolkan ay u saameyn karto iyo waxa laga filan karaba. Falanqayntan waxaa igala qaybgelaya saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab oo arrinta markaasi si dhow soo indheindheeyey, warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha ee dalalkaasina waxay ka qoreen aada u soo indheindheeyey. Maxamed, gobolkii waxaa ka taagan xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo aan la saadaalin karin waxay noqonayaan. Dalal baa isku hirdamaya gobolka ku yaala oo ay markaasi Masarna iyaduna ay wehelinayso oo markaasi doonayso. Bal xaaladahan gobolka ka taagan maxaa ugu waaweyn, maxaadse kala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cabdi Xareed. Runtii gobolkan Geeska Afrika oo runtii ah buqcad istiraatiiji ah oo marka laga yimaado Geeska Afrika adduunka oo dhani, gaar ahaan quwadaha waaweyn ee adduunku ay si gaara indhaha ugu hayaan oo lagu loolamayo, maadaama uu yahay goob istiraatiiji oo mataqaanaa ay marto badda cas iyo gacankan Cadan iyo runtii marinkan Bab Mandab iyo kanaalka Suez Canal oo ganacsiga adduunka ee baduhu ay inta badan aada u maraan. Arrimahaas ayaa muhiimad gaara u yeelaya gobolka Geeska Afrika. Taas waxay saameyn ku yeelatay dalalka ku yaalla gobolka oo ay ka mid ahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya, Eritrea iyo mataqaana dalal kale ee ku yaalla gobolka oo ay Masarna qayb ka taho, iyadna waqooyiga Afrika badda casna dhinaca kasoo gelaysa. Tani wixii ka dambeeyey bishii January ee sanadkii hore ee 2024-kii, xaaladdan Geeska Afrika aad bay isku bedeshay kadib markii Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis MOU ah oo isfaham guud ah oo ku saabsanaa in Etoobiya ay Somaliland ka karayso bad qayb ka mid ah saldhig military oo 20 kilomitira, sidoo kale Itoobiyana ay aqoonsiisay Somaliland. Arrintaasi xiisadii gobolka ayay aada u kicisay. Waxay samaysay isxulafaysyo dalal kala duwan marka hore kala aragti ahaa ay ku saaxiibeen, isla markaana mataqaanaa xiisad culus ka abuurtay gobolkan. Heshiiskaasi xilligaa dhacay ayuunba ilaa hadda saameynta socota. Heshiiskaasi lama hirgelinin oo sidii qorshuhu ahaa muu fulin, kadib markii Soomaaliya iyo Etoobiya mid walba dhinac uu cadaadis uga yimid. Hase yeeshee madaxweynaha Turkiga ayaa ku guuleystay inuu soo horfadhiisiiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya bishii December 11-keedii ee sanadkii hore. Markaa isfaham guud iyaguna kala qaateen ah in Etoobiya Soomaaliya oo mataqaana muddo sanada aada u kala aragti duwanaa in isku soo dhowaadaan oo mataqaana ay isku yimaadaan meel dhexe, wixii khilaafana meesha laga saaro, iyadoo ilaa hadda aanay Etoobiya sheegin inay heshiiskii MOU-ga ay ka noqotay. Hase yeeshee waxay marar kala duwan ku celisay inay ixtiraamayso madax bannaanida Soomaaliya oo mataqaana iyo midnimadii Soomaaliya ixtiraamayso. Soomaaliya waxay doonaysaa inay afka Etoobiya ka maqasho in MOU-ga laga noqday. Heshiiskaasi iyo runtii mataqaanaa doodihii ka dhashay ayaa saameyn ku yeeshay in ilaa Masar ay soo gasho, Eritrea ay soo gasho, Jabuuti ay soo gasho. Xiisadii badda cas iyo Geeska Afrika iyo gacankan Cadan ee aynu ku naalo na ay aad mataqaanaa ay sare u kacdo. Arrintaasi waxaad moodaa iminka inay ku soo ururtay in loolanka ugu weyn uu u dhexeeyo Masar iyo Eritrea oo dhinaca iyo Etoobiya oo dhinaca. Waxaa lagu loolamayaana waxa weeyaan waa Soomaaliya.
Iyo badda cas oo runtii dee Somaliland ay qayb ka tahay, ay Soomaaliyana sheeganayso inay baddan cas ee mataqana gacankan Cadan ee Somaliland ay leedahay in iyadu maamusho sharci ahaan oo aanay Somaliland la aqoonsanayn. Marka Etoobiya Soomaaliya oo kale arag duwanaa ayaa Turkiga ku heshiiyey. Wixii ka dambeeyey bishii December ugu yaraan dhowr kulan bay yeesheen Etoobiya Soomaaliya. Wafdi heer sare ah ayaa markii horreysay Addis Ababa ku tegey oo uu hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Etoobiya iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyaguna Muqdisho tegey. Shalay u dambeysay madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar laban filaan ah oo mataqana warbaahinta Etoobiya iyo Soomaaliya uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan hore u qorshaysnayn isna ku tegey Addis Ababa. Wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, si fiican baa loo soo dhaweeyey oo xitaa madaarku ka hortegey. Qaabka waxaad arkaysay in magaalada Addis Ababa taawarada ugu dhaadheeraa xalay laga dhigay buluug oo calankii Soomaaliya mataqana lagu xardhay. Marka waxaad moodaysaa Etoobiya inay heshiiska Soomaaliya uga faa'iidaysanayso inay saaxadda kaga saarto Masar. Warmurtiyeed baa laga saaray kulankan shalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Etoobiya. Waxaa ugu muhiimsanaa kow in la soo celiyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee muddada sanadkaa xumaa, isla markaana la xoojiyo safaaradihii uu midba mid kale ku lahaa caasimadiisa Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidoo kalena cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Etoobiya aada loo xoojiyo, in labada dal iska kaashadaan dhinacyada ammaanka, mataqaanaa dhaqaalaha, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, iyo in ay noqdaan laba dal oo mataqaanaa isku ulya diirkeeda. Warbaahinta Etoobiya, gaar ahaan wakaaladaha wararka Etoobiya, aad bay kulankaasi ilaa maanta ilaa xali u falanqeynayeen. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa guul weyn weyn oo Etoobiya gaadhay. Sidoo kale waxay sheegeen in kulankaasi uu tilmaan u yahay in Soomaaliya Etoobiya ay iska kaashadaan in qacmo shisheeye oo ka baxsan gobolku aanay soo geli karin arrimaha gobolka, islamarkaana xasarad ka abuuri karin, taasoo loo fasiranaya inay Masar ka hadlayaan. Waxaa xusid mudan, Cabdifitaaxow, mar kasta oo wafdi ka socda Soomaaliya uu Etoobiya Addis Ababa tago, sidoo kale waxa uu kusoo beegmaa in wafdi kaloo ka socda Soomaaliya uu Qaahiro tago. Safarkaa u horreeyey ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balcad uu ku tegey Addis Ababa, isla maalintaasna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya safar ku tegey Qaahira. Sidoo kale shalay u dambeysay oo madaxweynaha Soomaaliya uu Addis Ababa joogay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu joogay Qaahira. Marka waxaad moodaysaa Soomaaliya lafteedu in ay doonayso in Masar iyo Etoobiya oo isku bisada jira inay wada hayso oo mataqaanaa ay mid walba ku qanciso ujeedadu doonayo. Marka xiisadan gobolku waxaad moodaa inay isku qasan tahay oo aan la garan doonin mataqaanaa halka ku dambeyn doonto, maadaama oo Masar iyo Etoobiya oo dana kala leh ay hirdamayaan, Soomaaliyana aad moodo inay ku dhex dawaqday Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea oo mid walba dana gaara wato.
Waayahay Ciro, wafdiyo kala duwan oo Soomaaliya ka socda waxay tageen Qaahira marar kala duwan. Si gaara waxaan u xuseynaa inay kulmeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Eritrea, Soomaaliya. Isla sidoo kale waxaa kulmay wasiirada gaashaandhigga ee saddexdaasi dal, halka sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya iyaguna dhankooda ay kulamo yeesheen oo Soomaaliya ay kulamo lagu xalinayo khilaafkooda diblomaasiyadda yeesheen. Eritrea iyo Masar oo dhinac ahi maxay doonayaan, maxayse diidan yihiin? Itoobiya iyadoo dhinac ahi maxay doonaysaa, maxayse diidan tahay? Soomaaliya laftarkeedu oo ah buqcadda laysku haysto iyo meesha waxa weye doodu ka taagan tahay, maxay rabtaa, maxayse diidan tahay iyadu?
Runtii si toosa ayuu dhinac walba u sheegay wuxuu doonayo. Etoobiya ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay sheegto inay doonayso inay horta qeyb marka hore ka noqoto ciidamadan cusub ee Midowga Africa ee Soomaaliya la geyn doono ee shaqadiisa soo bilaabay 1dii bishan, isla markaana bedelaya howlgalkii ATMIS oo mataqana Etoobiya imika ilaa 10,000 oo askari ciidamo ku dhow oo qeybna ay ka yihiin ATMIS qeyb ka ahaayeen, qeybna ay madax bannaan yihiin ayaa ka jooga Soomaaliya. Waxay doonaysaa Etoobiya in ciidankeedaasi ay sii xoojiso, isla markaana ay Soomaaliya sii joogaan. Waxaa kaloo Etoobiya doonaysaa in saldhig military ay ku yeelato baddan Geeska Afrika, ama ha ahaato badweynta Hindiya ama gacankan Cadan ee badda cas ku xidhiidhsan ha noqoto. Waxaa kaloo Etoobiya doonaysaa in aanay arrimaha Geeska Afrika soo faragelinin cid aan ahayn dalal ku yaala gobolka. Shirkii u dambeeyey bishii hore ee mataqaanaa sanad December ee sanadkii hore ka dhacay golaha ammaanka, ama kulanka golaha ammaanka ku ansixiyey in howlgalka cusub ee Midowga Africa uu Soomaaliya yimaado, safiirka Etoobiya waa lagu casumay, hadal buu ka jeediyey.
Wuxuu sheeg Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka waa uga digay in Geeska Afrika iyo ciidamada Soomaaliya la keenayo laga ilaaliyo in cid aan ahayn mataqaana aan khuseynin gobolka Geeska Afrika ay yimaadaan, oo markaa Masar uga jeeday. Marka Etoobiya waxay doonaysaa in ay Soomaaliya saameyn ku yeelato, ay ciidamadeeda joogaan, sidoo kale baddii Casayd iyo gacankan Cadanna ay saldhig military ku yeelato, sidoo kalena ay hesho marin ay badda kasoo gasho ay hesho ay doonaysaa. Masar oo kale iyaduna waxay doonaysaa oo wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Masar iyo diblomaasiyiinteedu ay si toos u sheegeen, oo shalay u dambeysay kulanka ka dhacay Qaahira, wasiirka arrimaha dibadda Masar ku sheegay in aanay sinaba u dooneyn in dal aan ahayn dalal ku yaala gobolkan Geeska Afrika ama Badda Cas iyo Gacanka Cadan aanu saldhig military ku yeelan karin Badda Cas iyo gacankan Cadan oo runtii isku xidhan. Marka waxaa muuqanaysaa in fariin ay u dirayso Etoobiya oo ay leedahay Masar ogolaan mayno in Etoobiya ay saldhig ku yeelato badahan ku yaala gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale Eritrea iyo Masar waa isku mowqif oo waxay diidayaan saameynta ay Etoobiya ku yeelato gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo gacankan Cadan bay iyo ka mowqif yihiin. Markaa is xulafo ayay samaysteen, waxay soo kaxaysteen Soomaaliya oo iyadoo muddo sanadada Etoobiya iskhilaafsanaayeen. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2024-kii ayay madaxda Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea ku yeesheen Asmara kulan, isbahaysi bay samaysteen, iskaashi military bay samaysteen. Iskaashiga military iyo isbahaysiga ay bisha Oktoobare ay Masar iyo saddexdaa dal ku yeesheen Asmara waxaa lasii anba qaaday kulan shalay ay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea ku yeesheen Qaahira. Kulankan waxaa lagu sii xoojiyey in heshiiskaa hore lasii adkeeyo, sidoo kalena mataqaanaa kulan dambe oo heer wasiir arrimo dibadeeda iyo heer madaxweyneyaal ay yimaadaan, iyadoo kulamada dambe loo qorsheeyay ka dhacaan Muqdisho. Marka Masar iyo Eritrea oo dhinaca oo Soomaaliyana soo jiitay waxay ka dagaalamayaan in Etoobiya ay saameyn ku yeelato mataqaanaa gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale Masar waxay doonaysaa in Etoobiya lafteedu aan ciidamo ku yeelan Soomaaliya marka Badda Cas laga yimaadaba. Soomaaliya iyadu waa halka lagu dagaalamayo, oo waxaad moodaysaa Soomaaliya ilaa burburkii dowladdii hore Soomaaliya Siyaad Barre ilaa maanta dowlad awood leh oo mataqaanaa tiradeedu iyadoo ay ka go'do Soomaaliya kama taliso. Ilaa 92-kii ilaa maanta ciidamo ajaaniba oo marna Qaramada Midoobay ka socday, marna Midowga Afrika ka socda ayaa tiradeeda haya. Waxaana lasku haystaana waa Soomaaliya. Imika ciidamadan Etoobiya iyo Masar isku haystaan waa ciidamo la doonaya in ammaanka Soomaaliya ilaaliyaan oo ka socda Midowga Afrika. Marka Soomaaliya iyadu halkii la isku haystay iyaduna mowqif cad weli may qaadanin oo mataqaanaa Masar na umay sheegin waxay doonayso, sidoo kalena Etoobiya waxay doonayso umay sheegin. Waxaad moodaa inay doonayso inay isku dhex wado Masar iyo Etoobiya oo mataqaanaa isku bisada jiira.
Waay, curkan kaa dhex galo. Soomaaliya hadday doonayso inay laba gardaaq noqoto oo labadii dhinacba ay haysato ama ay waxa weeye danaha ay ka doonayaan Soomaaliya ay u fuliso, suurtagal ma tahay in arrimahaas ay dhacaan?
Sinaba suurtagal ma noqon karso. Waxaan la filayaa in sanadkan weli bilaha soo socda in Geeska Afrika ay dee mataqaanaa dhibaatooyin ay mataqaanaa ay ka dhacaan oo mataqaanaa dagaallo mataqaanaa gacanta saddexaad iska dilayo oo proxy wars ay ka dhacaan iyadoo la adeegsan Soomaaliya. Ilaayo oo ay Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea heshiis gaadhaan oo iyagu waxay isku fahamsan yihiin oo ay danahooda ka wada dhexarkayaan ay gaadhaan mooyaane, ee Soomaaliya iyadu arrimahan ay isku haystaan dalalkaasi go'aan kama gaari karto, mana saameyn karto. Marka dhibaatada laga hadlayo aduu aad leedahay ayaad xal ka gaari karaysaa, laakiin dhibaatadan Soomaaliya ka taagan waa dhibaato u dhexaysa ama khilaaf dano ku salaysan u dhexeeya Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea. Marka iyagaas haysta. Masar iyo Etoobiya waxay isku haystaan biyaha Niilka oo dee muddadii mataqaanaa muddo aad u dheera uu khilaaf ka taagnaa. Waxaa xiisada sii huriyey kadib biyo xidheenkan weyne ee Niilka Etoobiya samaysatay oo mataqaanaa Masarna aad uga soo horjeedo, Suudaan oo kale qayb ay kasoo horjeedo mood. Waxaana imika harta kusoo biirmay damaca Etoobiya ah inay dekad ku yeelato ama saldhig military ku yeelato badahan ku yaala Geeska Afrika, taasina xiisadii aad mataqaanaa sare ugu sii qaaday. Marka Masar oo doonaysa in ay yareyso saameynta ay Etoobiya ku leedahay biyaha Niilka oo mataqaanaa ah ubuucda dhaqaale ee Masar, oo aanay doonayn Masar in dhibic biyo oo mataqaanaa webiga Niilka ay ka yaraadaan, si ay uga mashquuliso Etoobiya in biyahan si fiican uga faa'iidaystaan iyo biyo xidheenkaba, waxay doonaysaa dagaalo siyaasadeed iyo qalaas ka abuurta Geeska Afrika. Sidoo kale Masar waxay diidan tahay in Etoobiya, Masar oo dhinaca badda oo aad uga awood badan, in Etoobiya oo aan bad lahayn ay ciidamo keensato badda cas. Marka arrimahaas ugu waaweyn. Eritrea lafteedu Oo dee colaad weyn oo mataqaana dagaal weyn uu dhex maray Etoobiya, oo runtii dee heshiis guud laga gaar, laakiin colaaddii weli meeshaan ka bixin. Iyaduna waxay doonaysaa in aanay Etoobiya saameyn ku yeelin Geeska Afrika oo dhan. Marka Masar iyo Etoobiya ayaa isku dan ah, Suudaan baa iyadna qayb ka ah, Soomaaliyana danay ka tusayaan in mataqaana ay Etoobiya oo maadaama oo heshiiskii MOU mataqaana Etoobiya sheegteen aqoonsanayaan, waxay doonayaan in ay Soomaaliya cadaadis ay Etoobiya saareen iyo heshiisyadii Masar iyo Etoobiya dhex mareen in ay saamaysay in Etoobiya ay ku dhawaaqdo go-aankeeda ah inay Soomaaliya aqoonsato. Marka waxay u tusayaan Soomaaliya in Etoobiya iyagu ay ka ilaalinayaan oo mataqaana danteedii, qarnimadeedii, madaxbanaaneed ay ilaalinayaan. Taasaa markaa sababaysa in Soomaaliya aan Itoobiyana ka maarmi karin, Masarna ka maarmi karin, Eritrea ka maarmi karin. Marka ay doonayso inay wixii isku dhex wado, taasoo runtii aan u fiicnayn dee mataqaana dowladnimadii iyo ammaanka gudaha Soomaaliya, oo mataqaana ay Soomaaliya noqonayso meel ay dowlado shisheeye ku loolamayaan.
Waaye Ciro, sida la ogyahay Soomaaliya Masar waxay u ogolaatay in ciidamo ay ka yimaadaan dalkeeda oo ka mid a AUSSOM. Sidoo kale Itoobiyana waxay u ogolaatay in ciidamadeedii ay keensato, halka sidoo kale Etoobiya shirkii ka dhacay Ankara ay Soomaaliya u ogolaatay amaba laiskula qaatay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marin badda ah. Mar haddii Etoobiya labadii point ee ay dooneysay ay gaadhay, oo ah inay baddii casaydna ay marin badeed ka hesho, ciidamadeediina ay qayb ka noqdaan AUSSOM, Masarna ay ciidamo quray ay joogaan, sidee bay xaaladii gobolka u degi kartaa? Se sidoo kale Masar waxay soo saartay statement ay ku sheegayso inaanay sinaba u ogolaanaynin in badda cas ay yimaadaan cid aan gobolka ahayn. Sidoo kale Masarna waxay soo saareenba warqad ama hadal ay ku sheegayaan inaanay sinaba u ogolaanaynin inay badda cas Etoobiya timaado. Arrimahaasoo dhani yaa guul joogay imika?
Horta ilaa hadda Etoobiya waxaad moodaysaa inay doonaysa inay Soomaaliya hantido, oo imika safarka uu ku tegey madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey Addis Ababa shalay, marka eegto qaabka warbaahinta Etoobiya uga hadasho iyo qaabka madaxa Etoobiya uga hadlayaan iyo faallooyinka ay warbaahinta Etoobiya qorayso, waxaad moodaysaa in Etoobiya ay doonayso inay Soomaaliya mataqaanaa ay qulubteeda kasbato, oo mataqaana markaa iyadu wixii doonaysay heshiiskii Turkiga. Turkiga waasna runtii saameyn ku leh Geeska Afrika, oo Itoobiyana dhaqaale badan badan ku maalgeliyey, Soomaaliya la galay heshiis ah inuu 10 sano u ilaalinayo badda, sidoo kalena dee Soomaaliyana aad maalgashi badan ka sameeyey. Marka Turkiga laftiisu wuxuu ku leeyahay saameyn Etoobiya iyo Soomaaliya, waana kan sababay in xiisadii labaada u dhexaysay meesha laga saaro. Etoobiya weli may helin saxeex ama heshiis rasmiya oo mataqaana ah inay wixii ay ka doonaysa badda cas weli looma ogolaanin, oo heshiiskii Ankara wuxuu dhigayey in bisha labaad ee sanadkan ee February dabayaaqadeeda la sameeyo guddiyo ka soo shaqeeya qaabkii loogu heshiin lahaa ama loo kala saxin lahaa sida ay Etoobiya bad ama marin uga heli lahayd badaha Geeska Afrika. Sidoo kale muddo 4 bilood gudahooda oo ka bilaabmaya bisha February in heshiiskaasi si rasmi loo kala saxeexdo. Madaxweynaha Turkiga ayaa qorsheynaya inuu isna dhowaan yimaado Etoobiya Soomaaliya si uu arrimaha mataqan u fududeeyo. Marka waxaad moodaysaa madaxweynaha Soomaaliya wafdigan uu ku tegey Addis Ababa in uu kasii horumarayba kulanka uu doonay inuu qabto madaxweynaha Turkigu. Marka maadaama weli aan heshiis rasmi la gaarin, Itoobiyana ilaa hadda si rasmiya umay shaacinin inay ka noqotay heshiiskii MOU laga Somaliland. Marka weli waa la kala shakisan yahay. Soomaaliya waxay doonaysaa inay Etoobiya ku dhawaaqdo si public ah inay heshiiskii MOU ay soo afjartay oo mataqaana ay ka noqotay, isla markaana ay sheegto in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Hadalkaa ilaa imika Etoobiya kama soo bixin, Soomaaliya ka saar lahaday. Sidoo kale Etoobiya waxay doonaysaa in ay Soomaaliya ay ku dhawaaqdo si rasmi ah in ay ciidamadeedii mataqaanaa Etoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalkan cusub ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa lasku haystaa halka ciidanka la dejin doono. Imika ciidamada Etoobiya meelo badan bay ka jooga Soomaaliya, waxay joogaan ugu xaasaasan gobolkan Jubbaland, oo runtii aanay Soomaaliya iyo Jubbaland isku fiicnayn. Marka waxay doonaysaa Soomaaliya in ciidanka halkaa laga soo raro oo halkaa la geeyo ciidamo ka socda Masar oo kale ama ciidamo kale. Marka maadaama oo Etoobiya weli aanay haysanin saxiixii rasmiga ah ee Soomaaliya ee dekadii iyo saldhigga u baahneyd, sidoo kalena Soomaaliya aanay haysanin aftidii rasmiga ahayd ee Itoobiyana ka noqotay MOU-gii, wadahadalaas way soconayaan. Marka weli ilaa hadda guul cidna ma sheegan karto. Hase yeeshee kulamadan uu safarkan ku tegay madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Addis Ababa, waxay Etoobiya ay u dhiganaysaa in ay Soomaaliya kaga guulay inay Masar kaga guuleysanayso hantida Soomaaliya, oo mataqaanaa Etoobiya oo ay jaar yihiin Soomaaliya inay Masar kaga guuleysanayso. Sidoo kale Masar lafteedu markay xoogahan ogaatay waa tan u yeeratay iyadna Soomaaliya iyo Eritrea ee shalay shir lagu qabtay Qaahira, shirkan lagu qaban doono maxaan ku dhahay Muqdisho, oo madaxda Soomaaliya Etoobiya, madaxda Soomaaliya ee Masar Iyo Eritrea ay halkaas ku iman doonaan. Marka weli lama odhan karo dalkaasaa guuleystay. Soomaaliyana weli mataqaanaa ma haysato afti rasmi ah oo ah ee wixii ay doonaysay. Itoobiyana ma haysato, Masarna ma haysato. Hase yeeshee waxaa jira faham guud oo ah in ciidamadii Masaaridu ay Soomaaliya yimaadaan, ciidamadii Etoobiya ay Soomaaliya yimaadaan, sidoo kale Itoobiyana ay xaq u leedahay in hesho baddii ay doonaysay. Laakiin heshiis rasmi oo mataqaana la saxeexday weli ma jiro. Taasaa sababaysa in la kala shakiyo, in shirarka iyo safaraduna ay sii bataan.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysan doonaya Ciro inaan ku weydiiya waxay tahay, Somaliland oo Ciro la ogyahay mandaqadan ay ku taalla in isdiidooyinka badani ay ka jiraan, loolanka adagna uu ka dhexeeyo, sidee bay uga faa'iideysan karaysaa fursadahan sida ay markaasi u kasbato dalalkan ku loolamaya, ugu yaraan in ay aqoonsi ka hesho ama xidhiidhkeedii diblomaasiyadeed dalalkaasi lalahayd ay sii xoojiso, saameynteedana kor ugu qaado gobolka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtaa horta Somaliland waxaa ka dhalatay dowlad cusub oo xisbiga Wadani ayaa talada dalka ku guuleystay. Waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo runtii ololaha ku galay, islamarkaana barnaamijkiisa siyaasadeed ku caddeeyey in Somaliland haddii uu ku guuleysto oo maanta ku guuleystaba inuu dalalka gobolka oo dhan nabad kula noolaan doono, islamarkaana wixii khilaafaadee jira uu qaab diblomaasiyadeed uu u mari doono. Waxaad moodaa Soomaaliya lafteedu waxan oo dagaala ee mataqaana ay marna Masar u tegeyso, marna Eritrea, marna Etoobiya, waxa weeyaan waa dagaal ama olole ka dhashay in aanay Somaliland noqon dal madax bannaan oo aan la aqoonsanin, ama Etoobiya aan aqoonsanin, ama dalka aan aqoonsanin. Masar iyo dalalka Carabtu iyagu si cad bay u caddeeyeen inay kasoo horjeedaan aqoonsi Somaliland, oo waxay si cad u taageersan iyagu in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Etoobiya lafteedu dee iyadu MOU saxeexdayba inay noqon doonto dalkii u horreeyey ee Somaliland u aqoonsan waddan madax bannaan haddii laga kireeyo. Marka kaasina waxaad moodaa weli inuu laalan yahay. Marka meesha la isku haystaana waa badda cas, oo badda casna waxa ku taala gacankan Cadan ee ah badda Somaliland. Marka meesha la isku haysta waxa xeebtan Somaliland baa la isku haystaa, oo ay doonaysa Soomaaliya inay kireyso ama bixiso oo cid siiso. Marka dagaalkan ka socda Geeska Afrika si guud iyo si gaara wuu saameynaya Somaliland. Waxaanad moodaa imika wasiir arrimo dibadda cusub baa yimid Somaliland, xukuumad cusub baa timid. Waxaa kaloo iyaduna la filayaa in 20-ka bishan aynu ku jirno uu xukunka la wareego madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump, oo runtii aad mataqaanaa loo saadalinayo inuu xiriir fiican Mareykanka iyo Somaliland uu la yeesho. Marka Soomaaliya oo aad moodaysa in arrimaha ka cararayso ayaa mataqaanaa dalalka Geeska Afrika ama gobolka ku dhex dawaqday, oo mataqaanaa kulmo meel u cararaysa, iyadoo marna danaheega ka ilaashanaysa, marna dantii Somaliland ahayd inay aqoonsi hesho doonaysa inay ka hortagto. Marka waxaa la filayaa in koleyba xukuumadda cusub ee Somaliland ay qorshe arrimaha ka leedahay, oo mataqaanaa maadaama weli cusub tahay oo imika lasoo dhisay, laakiin ay qorshe ka leedahay, si fiican ula socota xaaladaha ka socda gobolka Geeska Afrika, runtii go'aamana ay ka qaadan doonto oo mataqaanaa arrimahan maadaama ay saameynayaan hadday tahay Etoobiya iyo Masar iyo mataqaanaa Soomaaliya iyo Eritrea iyo dalal kale ku yaala gobolkuba, ay mataqaanaa waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ka socda ay Somaliland si toose sida doonba u saameynayaan. Waxaa la filaya marka inay muddooyinka soo socda ay Somaliland arrimaha go'aamo ka qaadato, isla markaana ay caddiso mowqifkeeda ku waajahan doodahan ka socda gobolka Geeska Afrika oo aanay ka aamusnaanin, maadaama oo waxa laga hadlayaa uu yahay wax iyada khuseynaya oo qadiyadeeda madax banaanida iyo xeebaheedii iyo baddeedii si toosa si khuseynaya inay mowqif ka qaadato.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo markaasi ka mid a tafatirayaasha telefishinka Saab oo aan falaqeyn kala eegeynay xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale shirar daceedyada u dhexeeya hogaamiyayaasha dalalkan ku yaala gobolka oo ay wehelinayso Masar, iyo waxaa laga filan karo gobolku inuu ku dambeeyaba. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinay tan iyo intan mid lamida ku kulmayna, sidaas iyo nabadgeliyo.